Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan annagaa warbaahinta maanta u yeernay oo anigoo matalaya jaaliyadaha Soomaaliyeed ee xiriirka jaaliyadaha hore ugu magacownaa, haddana weli xiriirka jaaliyadaha sidii u haya. Jaaliyado badan oo Soomaaliyeed oo banaanka joogaa markay iswarsadeen oo waqti dheer geliyeen xaaladaha iyo duruufaha lagu jiro, waxaan go'aansanay inaan soo saarno warqadan, inaan soo saarnaa go'aansanay. Warqadaas oo ku socota madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda ah kusimaha Sacdiyo guddoomiyaha ah, iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan iyo dowladda Soomaaliya xubnaheeda kala duwan. Warqadahan waxaan usoo saarnay arrimaha iyo cabashooyinka ka jira iyo duruufaha bannaanka yaalla safaaradaha Soomaaliya ee bannaanka ah ayay waxa weeye ka hadlaysaa. Jaaliyadaha Soomaaliyeed markay arkeen dhibaato tiro badan, takrifal tiro badan, awood sheegasho tiro badan, xaalado tiro badan oo ay ku sugan yihiin oo muddo badan ay aamusnaayeen, waxay go'aansadeen maanta inay warqaddaa soo saaraan, dowladda Soomaaliya iyo ay la wadaagaan qaybaha kala duwan oo miidiyaha. Warqadda arrintan saasay ku maanta ku salaysan tahay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo warqaddaa wixii ka dambeeya faahfaahin tiro badan oo kale inaan bixin doono oo aan la wadaagi doono ama dowladda aan la wadaagi doono si hoose iyo si toosoo xiriir ah iyo si kale oo haddaan la korayayba aanu xiriiri doono. Laakiin maantay oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha toddobaad 2026-da, warqadaas ayaa soo dhignay, waxaana u gudbinaynaa miidiyaaan u gudbinay. Arrintayada iyo shirkaygu intaas ku saabsan yahay. Aniga iyo Fu'aad oo ka wakiila jaaliyadaha Soomaaliyeed ee bannaanka ah, intii aan ismaqalnay iyo xaaladaha jira iyo duruufaha jira, qodobada soo socda oo aan u aragnay inay xalka ku jiro sida media loo arki doono. Gunaanadka warqadda waxa weeye in safaaradaha Soomaaliya lagu sameeyo dib u habeyn banaanka ay ka shaqeeyaan, banaanka ay ku shaqeeyaan, in la helo dhaqan gelin sharci u ah degsan dalka iyo dowladda Soomaaliya, laguna sameeyo hanaanka shaqo ee safaaradaha isla xisaabtan joogto ah, in qaab xulashada iyo magacaabidda madaxda iyo shaqaalaha loo soo magacaabo safaaradaha Soomaaliyeed lagu saleeyo karti, aqoon, wadaninimo, mudnaan iyo xilkasnimo, iyo qofka mas-uuliyadda inuu gudan karo oo ah aan la iska magacaabin qof kasta iyo qaraabada dadka lagu magacaabayo iyo dadka saaxiibada lagu magacaabayo iyo midkaan iige iyo karaa haddaa la kori aan wataa, in macnaha waxa weeye baasha laga daayo oo loo bedelo hanaan karti, aqoon, wadaninimo, mas-uuliyad. Iyo Soomaaliya dhibaatada ka jirtaa waxay tahay oo awalba ay ku kala tagtay oo dowladnimadeed baabi'isay, wax la yidhaahdo nitooxsi iyo haddaa la koraya qabiil iyo balaayo. Haddii markaana dadka banaanka loo keeno kuwa qabiilkii iyo wixii ka shaqaynaya iyo dhibaato iyo mardadabaad iyo mar alle markay yimaadaan ay ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadihii banaanka joogay kala qaybin iyo dagaal ay ku bilaabaan, waxa weeye waa burburkii gudaha oo banaanka mase loo soo raray noqonaysaa. Afar, in safaaradaha loo soo dirin diblomaasi aan sidiisaba aan awoodin asagu wixii uu nafsadiisa ku maarayn lahaa, ee aan loo soo dirin diblomaasi shaqadoon ah, asagu wax aruursanaya, dhaqaale aruurinaya, wax walbaba raba inuu dhaqaale ka sameeyo oo asagu nafsadiisii raba inuu haddaa la kuriya service gareeyo. Waxyaalo badan oo aan aragnay oo aan hadda media ka sheegayn baa jira, dadka Soomaaliyeedna ay qarsanahayeen.
Marka arrimaha noocaasna magacaabista la magacaabaya safiirada waa in loo maraa hanaan wanaagsan oo midda hadda ay ku socota ah, waayo dhibaato tiro badan baan kala kulannay, shido badan baan kala kulannay, kala qaybin baan kala kulannay. Waxaan aragnay kuwa leh jaaliyadiina anaa guddoomiye ka ah, safiir safaaraddiina anaa safiir ka ah. Marka kuwo badan oo noocaas ah jira, kala qaybin bulshaa ka timid marka iyo dhibaato badan oo xoog leh. In la xoojiyo waaxda jaaliyadaha, safaaradahan dadka layska soo magacaabayo oo keligitalisnimadu ka jirto oo dhibaatadu ka jirto oo maamulka haddaa la ku leeyahay oo haddaa la ku hal qof maamulahayo oo asagoo hoggaankii hayo oo albaabkii xirahayo oo albaabkii furahayo oo muwaadinka Soomaaliyeed qofka uu rabo uu leeyahay albaabka waa iga baxaysaa, ama diblomaasiga uu fahmi waayo uu leeyahay subax barqadii ha laiga celiyo warqaadda uu qorahayo. Arrimahaasoo dhan dhibaatay keeneen, burbur bay keeneen. Burburka marka bannaanka ka jira waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay dib u fiiriso. Arrimo badan baa kolle miidiyaha la wadaagi doonaa oo jira. Waxa aan ka hadlaynaana waa xog dhaba oo jirta. Qodobka lixaad, in fursadaha shaqo abuurka dadka jaaliyadaha Soomaaliyeed hadda waaxdan matalanba waa ama dadka safiirada ah waa dadkii dadka Soomaaliyeed ee bannaanka wax ku bartay ama qaxootiga ah ama meelaha kala jooga, kuwii wax bartana dowladda iyo dadka dib ugu soo celin lahaa kusoo xiri lahaa. Kuwa waxbarashada aan haysan oo wadamada gudahooda joogana ay waxbarashada deeqaha oo wadamada laga qaato oo dowladda Soomaaliya la siiyo dadkii dadka usoo qaadi lahaa soo gudbin lahaa wey, ayadiina laguma hayo. Waaxda jaaliyaduhu waa tii ka shaqayn lahayd. Waaxdiina haddaa la kureeya sida hadda meesha ku cad fadhiid bay noqotayoo waxa dee annagoo hadda arrimaheeda hore hoos usii geli maayo. Wuxuu waa media, mana rabo inaan haddaa la kureeyahay aan hoos usii galo. Wax badan baan rabnaa inaan oo documenti aan haynaa ama safaaradda aan ka hayno, safaaradaha ka hayno ama aan ka hayno waaxda jaaliyadaha, wax badan baan haynaa. Marka ma rabna mediaha inaan wax walba la wadaagno. Marka waxaan rabnaa jaaliyadaha Soomaaliyeed oo bannaanka ah in ay wax walba oo dalka ka jira, hadday doorasho tahay, hadday nadaam tahay, hadday wax walba oo waddanka gudihiisa ka socda, in ay lug ku yeeshaan oo ay qiimeyn ku yeeshaan oo ay la socdaan bay u baahan yihiin. Dowladda Soomaaliya hadda example waxaa jira jaaliyado safaaradahoodii dhisay, maantana muwaadiniin aan loo aqoonsanayn oo ayagii haddaa la koreeyahay la cayrsanayo, loola dagaalamayo. Waxaa jira safaarado daawo geeyey, diyaarado daawaa geeyey markii nimanka lala dirinahaya cadowga. Maxaa loo geynayo? Xoolaha loo aruurinayo, dowladda daawada lagu geynayo, loo rarayo? Waa in dalka la wada leeyahay, dadkina la leeyahay. Maanta waxaa jirta dad jaaliyado badan oo awooddaas samayn jiray oo maantay safiiradii yimid baa kala daadiyey oo baaba'shay. Maanta ma jirto jaaliyad daawo raraysaa, ma jirto jaaliyad meela dhisaysaa, ma jirto. Dadkii yimid baa kala daadiyey oo waxayba aamineenba jaaliyadda hadday jirto ayaga inaan shaqadooda sii jirayn. Marka dhibaato tiro badan baa jirta. Waaxdan laftigeeda riboodyo loo gudbiyey baa jirta oo la yidhi war arrimaha wax ka qabta, arrimihiina aysan waxba ka qaban. Marka waa iska haddaa la koray xaalad adduun iyo sida dalku ku jiro in marka waxaan kusoo gaabinaynaa, annaga waxaan u baahannahay jaaliyadaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya in ay diblomaasiyiinteedana dib u egto, waaxda jaaliyadahana dib u egto, dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadahana dad ay warsato usoo dirto oo ka madax bannaan safaaradaha hadda joogana, ka madax bannaan waaxda hadda joogtana, ka madax bannaan, waraysi ay qaado, dadka waraysato, u timaado, nala soo xiriirto, nala aragto. Ma rabna inaan annagu media maalin walba ka qaylino, inaan adduunyada tusno, inaan dad iyo safaarado iyo dadweyne is haysta inaan noqono ma rabno. Waxaan rabnaa safaaradda iyaduna waa muraayadayadii, waa matalaadii dalka, waa matalaadii dadka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu u sarreeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo. Jaaliyadaha wuu yaqaanaa, wuu og yahay adduunyadii jaaliyadaha bannaanka wax laga dhisaa, laakiin safiir markuu yimaado jaaliyadii la dirirahaya oo aan aqoon inuu Chinese xukumo iyo inuu haddaan la ku leeyahay baalkii Carab xukumo iyo inuu American xukumo iyo inuu haddaan la ku leeyahay kuwo kale xukumo aan kala garanayn, haddii loo soo diro bulshadii bannaanka joogtay oo la baabi'iyey weeye. Marka ma rabna in bulshada bannaanka joogta ay baaba'do, ma rabna inay qabyaalad dhex gasho, ma rabna in la kala furfuro jaaliyadaha. Hadda waxa weeye waxaa lagu leeyahay kowda xorriyaha intaan qabanaya.
Waxaa loo yeeranaya haddaan hoos uma sii gelaya, laakiin waxaa jira wax badan oo dhibaato ah waddanka ka jira, takrifal baa jira, waxaa jira qof raba asagu inuu wax aruursado, saan hore u sheegnay, oo xoolo doona oo dhaqaalo doona, asagu dhaqaalo aruurinaya. War dalkaana ma dhisi karo, dadkiina ma dhisi karo, waddanka matalaadiisina ma qaban karo. Marka arrimahaas oo dhan waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga oo diblomaasiga noqonaya, kow horta waa inuu wadaniya, waa inuu yahay qof aan baahnayn siisaba. Laakiin qof xoolo doona oo raba inuu ummaddii bannaanka joogto wax ka sameeyo, waxa weeye waxna ma dhisi karo, waxna ma qaban karo. Marka dowladda Soomaaliya intaasaan u gudbinaynaa, dadka Soomaaliyeedna intaasaan la wadaagaynaa. Dhibaato badan baa jirta, especially arrinta hadda anigu Kenya aan joogo oo jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyaddaan ahay. Maantay aniga laymala ayaa tahay ninkii daawada geeyey baan ahay, ninkii safaaradda Soomaaliya dhistay baan ahay, ninkii maalin walba dowladdu fakerkeeda iyo aragtideeda taageerahayay baan ahay. Waxay ila tahay inaan ahay yaa tahay yuu yahay, laakiin waxyaalaha hoose aan oganahay oo documentiga oo hadda especially jaaliyadda Kenya ay ka jira iyo xaaladeeda, waxa weeye si kaleetaan usoo gudbin doonaa, ama documenti baan kusoo gudbin doonaa, ama waraysi kalean ku bixin doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Faad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay guddoomiye Diini. Magacaygu waa Faad Axmed, waxaan ahay madax xiriirka guud ee jaaliyadda Soomaaliya dalka Qatar. Warbaahinta iyo kulankan aad baan ugu faraxsanahay inaan si toosa madaxdeenna ula hadalno. Waa siduu guddoomiye Diini sheegay, waxaan wadno waa wanaag, wanaag baan raadinaynaa. Annaga siyaasad kama shaqayno, mucaarad iyo muxaafid toona ma nihin. Waxa noo daran waa dalkeennii Soomaaliya inuu horumar gaaro, shacabkeena Soomaaliya gudaha iyo dibadba inay horumar gaaraan. Waxa aan ka hadlayno waa taa. Dowladda shacabkeeda keliya ma aha inta milyan ee gudaha joogta, dibadda kuwa jooga waa shacabkeedii, gaar ahaan kuwa weli sita baasaboorada Soomaaliga, aan baasboor dal kale oo ajnabi aan weli qaadan, jaaliyadahaas oo u baahan in dowladda mas-uuliyadda ka saaran Ilaahay hortii ay gudato. Dowladdana waan la soconnaa. Dowladda waxaa ka mas-uula oo ku matala dalalka dibadda safaarado oo danjiro in la yidhaahdo uu joogo iyo tiimka safaaradda oo mas-uuliyiin ah. Marka cabashooyin waa jiraan oo aad u fara badan, takrifal siduu guddoomiyaha sheegay waa jiraan, in aan jaaliyadihii wax la tarin oo muxuu ahaa wax oo nafci ah loo qaban waa jiraan. Muxuu ahaa midda kale, dowladda laftirkeeda hadda waddankan aan ku sugnahay Qatar waxaa yimaada har iyo habeen oo soo mara iyagoo sii socda ama transit ku mara ama xataa shirar u yimaada rag madax ah, heer wasiir ha ahaado, heer ra-iisul wasaare ha ahaado, heer xildhibaan ha ahaado, heer madaxweyne ha ahaado, wuxuu doona ahaado, way soo maraan. Weli 5-tii sano ugu dambeysay qof yiri ma leh, muxuu ahaa, war niman iyo odayaashiina jaaliyadiina Soomaaliyeed, dadkeennii aan mas-uulka ka nahay, bal aan ajendaha ku darsano inaan la kulanno 10 daqiiqa ama nus saac ama jaaliyaddii aan waraysano, war waa idin soo marnay, xaalkiina waa sidee, maxaan idinla qabanaa? Balse waxaan ogaanaa marar qaar meeshana wax qarsoobaya male, ileen waddanka waa waddan yar oo waxa ka jiro waa la soconnaa. Jaaliyaddana waa jaaliyad qadiima oo mujtamaca aan la degannahay iyo muxuu ahaa dadka muxuu ahaa meesha degan waa la soconnaa. Marka sidaa awgeed waxaan maqalnaa dhowr cisho kadib wasiir hebel baa jooga, oo wasiir hebel markuu joogo wasiirka ma wasiirka gudaha dalka keliya wasiir ka yahay, markuu meeshaan joogo waa inuu la kulmaa sida ahaan ee caadadu ahayd. Caadada marka hore waxay ahayd madaxda intaysan imaan safaaradda ayaa noo sheegi jirtay guddiga jaaliyadda waxaa soo socda hebel, wixii aad ka doonaysaan ama wixii aad rabtaan sii qora, sii diyaarsada, si markii ay madaxda u timaado oo dhigoodii waddankan Qatar aan joogno mathalan ama waddamada kale Cumaan ama waddamada Carbeed ama waddamada Afrikaanka ah ay muxuu ahaa ay ugu gudbiso arrimaha. Baahiyaba waa jiraan, baahiyo baa jiro. Sidaan hore u sheegane, dowladda mas-uuliyad waxaa ka saaran dalkeeda, dadkeeda dibadda joogo. Jaaliyadahana waa jaaliyado hore u jiray, burburkii dowladda ka horna jiray, haddana jira, muxuu ahaa kaalin weynna ka qaatay inuu waddanka dib usoo noolaado. Marka waxaan rajaynayaa in mas-uuliyadda la saaro dadka muxuu ahaa siduu sheegay guddoomiye Diini, dadka loo soo magacaabayo safaaradahana waa inay noqdaan dad leh karti, mudnaana u leh, dad amaanad leh, inay mas-uuliyadda qaadi karaan oo meesha aysan noqon goob loo soo Shaqa doonto keliya aysan noqon oo qofka waajibaadkiisa uu guto. Waa in dhankaaseeto isla xisaabtanna uu jiraa. Midda kale, qarashyada iyo lacagaha ay qaadaan safaaradaha waa inay noqdaan wax accountka dowladda ku dhaca oo isla xisaabtan uu jiro, aysan noqon qof walba wuxuu doono inuu iska qaato oo dadkii la dhibaateeyo ama noocan isbaara loo dhigto iyadoo la adeegsanayo shaabadda dowladda. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka waxaan rajaynaynaa dowliyadda hataa hadda jirtay, ta soo socotaba, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ay xil iyo mas-uuliyadda iska saarto dadkeeda dibadda jooga, khaasatan kuwa baasaboorada ajnabiga, baasaboorka Soomaaliga weli ku jooga, sharciga ku leh deganaanshaha, oo muxuu ahaa waddankoodana xiriir la leh, oo muxuu ahaa ii sheegay inay markay yimaadaan ay waraystaan. Annaga wax kama doonayno dowladda, wax lacag la siina ma lihin, muxuu ahaa qarashkana naga bixi ma lihin, laakiin waxaan doonayna waxa waaye in madaxda ay la fadhiisato, ay waraysato oo wixii la qaban kartay la qabato, laakiinse aysan noqon in qofka mas-uulka ah uu waddanka kusoo gelin si dhumaalaysi, uusan ku bixin dhumaalaysi. Waxaa ceeb ah in nin mas-uula, wasiir ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, inuu waddanka soo galo 2 cisho, 3 cisho uu waddankii joogo, uusan xataa dhowr oday oo mas-uul ah oo jaaliyadda uusan la kulmin oo uusan muxuu ah ka waraysan xaaladda. Mas-uuliyadda kaa saaran Ilaahay hortii maxay tahay? Marka arrimo badan baa jira. Siduu guddoomiyaha sheegane, jaaliyadaha waax baa loo sameeyey. Waaxda jaaliyadaha dhowr iyo toban sano, 15 sano ku dhowaad, muxuu ahaa dowladda kumeelgaarka ilaa iyo hadda agaasimayaal fara badan baa isku bedelay. Intaa xiriir wanaagsan baan la lahayn, laakiin wax qabad oo muxuu ahaa la sheegi karo oo la taaban karo ma jiro. Marka aniga cid gaara si toosa uma beegsanayo, laakiin waxaan rajaynaynaa in hadda ka horna waan sheegnay in waaxda jaaliyadaha oo ay noqoto waax muxuu ahaa ay maamulaan dad hoggaanka yaqaana, dad aan muxuu dadka iska horkeynayn, dad muxuu ahaa mas-uuliyaddooda gudan kara oo muxuu ahaa ummadda isku xiri kara gudaha iyo dibadda, oo aanan ka dhex shaqayn in muxuu ahaa qaab ku salaysan qabyaalad iyo waxa kale dadka aan laska horkeyn. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Wixii faahfaahin oo dheeri ahna waxaan u daynayaa guddoomiye Diini. Marka warbaahintana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan salaan diran u dirayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Khayr baa idiin rajaynayaa, guulaysta, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxay taqaanaa qof hadduu hadlo, danguu ka hadlo, inuu qofka kale yidhaahdo hebel ba aniga beerkayga istaagay. Annaga qof gaar oo aan beegsanaynaa ma jirno, ma jirto. Kaliya waxaan rabnaa inay wax dhismaan, inay wax hagaagaan, in dalkayaga qofka matalaya uu qurxoonaado. Dalkayaguna wuxuu qurxoonaan karaa qofka matalaya markuu qurxoonaado. Haddii aan qofka dalka matalaya uusan qurxoonayn, dalka iyaguna qurxoonaan mahayo, bulshada ula joogaana qurxoonaan mayso. Marka dardaarankayga ugu dambeeyaa wuxuu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Ra-iisul Wasaare Xamsow, dalka waa dhisaysaan, doorashadaan ogolnahay, dimuqraadiyadda iyo codaynta qof iyo cod baan ogolnahay, laakiin waxaan codsanaynaa oo si deg dega u codsanaynaa, sida dalka u dhisaysaan gudaha, bannaankana dadka inkala dhisi lahaa inaad keentaan. Qofaan adiga kugu siyaasad ahayn, qofaan adiga kugu feker ahayn, qofaan adiga mabda'aaga ku shaqaynayn, qofaan dadka Soomaaliyeed dantooda ka shaqaynayn haddaad u keentaan oo aad shaqaalo uga soo dhigtaan, waxaa burburahaya oo message qaldan ka baxaya midda qurxoon gudaha ka bixinaysaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.